Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo maasha Allah aad iyo aad u mac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ka cajabgeliyo, like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa xabad ukun, xabadaas ukunta soo jebineynaa, wax kale kuma daraya. Ukunta laba xab waa ka dhigan kartaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa kabsar caleen. Kabsar caleentaa ku badinin, wax yaraan badneyn. Waxaan kusoo daray koobkaas buuxo caanaha iyo barkiisa. Kaloon kusoo darsanayaa cusbo aan badneyn ayadane. Sidoo kale sokor wax ah laguma daraayo maanta, wax sokor la dhaho haba yaraatee ha ku darin, laakiin qofkii jecel sokorta wuu ku darsan karaa, qofkii aan rabin kabsar caleentane wuu iska dayn karaa. Xaabta sokorta iyo kabsar caleenta isma keenayaan, haddaa ku dartid dhadhanka halahawaayo. Marka waa ujeedin, buraan kusoo daray koobkaas buuxo oo burka bisaan ku dareynaa, caanahana koobkii yaraa iyo bar ee ahayd. Marka intaanan si fiican u qasayaa, kuuskuuskan ka bixinayaa. Ila socda asxaabteyda. Markaasa asxaabta, kuuskuuskii dhan waan ka bixiyey, si fiican ayaan maxeeda u qasnay, maasha Allah. Haddana diyaar waaye, dabkaa birta saaranaynaa. Waatana birti waa soo saartay asxaabta, way ii kulaatay. Wax saliid ah haba yaraatee ma marinayay, waayo birtan saliid laguma bilaabo, haddii kale si fiican kuu guduudanayso. Waana kusoo shubeynaa burkina qaf, yacni sidii mala wax loogu talgalay waaye, biyo saa-idna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Marka asxaabta ila socda. Asxaabta waa ujeedaanaa filayaa, maasha Allah, korka dhan uu ka qalalay. Wax yar oo saliid oon badnayn oo yaraa marinaya, saasaa ugu buraasheynaysaa. Saliidda aada uga badinin. Insha Allah qeybta labaad waxaa idin tusayaa saa u sameysanayo nooc kale oo maasha Allah ka duwan kani. Waa ujeedaan, waan mariyey saliiddii, haddana waa soo gediyey, hoosaan ka guduudinayaa. Maasha Allah, markuu uu qurux noqdo ayaan isku soo laabanaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana asxaabta, waa usoo laabtay, maasha Allah, sidaas buu noqday kii koowaad. Qurux lagama sheekeyn karo. Wax yaroo saliid yar oon beebeenaa saas uma marinayaa, cadcadaanka suu uga baxo. Kabacdi waa kaa asxaabteyda, diyaar waaye, waa ka dejinayaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, kaali iska arag. Waa ka dejinayaa, diyaar waaye. Kan kii labaad ka faa'iideysta. Birtiyaa soo bedeshay, birtaana soo saaray maadaama ukun dhexda ka gelin rabo. Marka waa kaasa, waa kaa asxaabta. Kor markuu ka qalalo waxaad soo qaadanaysaa xabad ukun, korkaa kasoo saareysaa. Markaa saas usoo saartid, waxaad soo qaadanaysaa, qofkii jecel sokor, sokor yaruu ku buubinaya, qofkii rabo cusbane wax yaroo cusbuu ku buubinaya ukunta say dhadhan wanaagsan u yeelato. Marka waa kaa asxaabteyda. Asxaabta waa ujeediina filayaa, wax yaroo cusbaan ku buubiyey, wax yaroo filfilna waa ku buubin kartaa. Kabacdi waxaad sameyneysaa, geesaha dhan ayaa kasoo marineysaa, ya soo isku gaagaaro. Kabacdi hadhow qurux buu kugu soo baxayaa, dhadhan wanaagsan uu ku yeelanayaa. Marka adigaa choice kale, wax yar oo cusbo ah ama wax yar oo sokor ah ayaad korka ka marmarineysaa ama uga daadineysaa. Diyaar waa asxaabta, wuu yaro qalalay, haddana waa gedinayaa. Dabka ku karinayan dab dhexdhexaad waaye, dab saas u badan ma ahan, u dheer ma ahan. Waa kaasa, waa guduudinayaa kor iyo hoosba insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kaa asxaabta, ee waa usoo laabtay. Waaw, maasha Allah, sidaas buu kusoo baxay, quruxda badan, carafta badan. Kaaliska arag. Kii labaad idinkaga faa'iideynayaa. Kan labaad asxaabta, ee burkii inta ku hartay baaquliga ayaan kusoo shubay. Yaa waa kaasaa.
Asxaabta, sokoraa kusoo darayaa ayada waxyaroon badnayn, waa ujeedaana filayaa. Fariisuul waa ku garaacaysaa, asaga dhanna waa marmarinaysaa ukunta. Maasha Allah wuu noqonaya. Ila socoteena filayaa, asxaabta sharafta badan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kii weynaa waaye kani. Qeybta laba koowaadna waa tana, tii kasii horeysana waa tana. Khafiif waaye tani, wax ukuna haba yaraateen maan marinin. Maasha Allah, kaaliska arag waaye. Asxaabta qaaliga ah, soo tijaabiya idin leeyahay. Ukuntuu ku macayahay, insha Allah ukunta u sameysta, waxaa rabtiina ku darsan kartiin. Videogan waxaan filayaa inaad ka wala heli doontaan, walaalaha sharafta badan. Maasha Allah, insha Allah waxyaabo cuscusub oo kaaliska aragna waa idiin soo wadaa. Asxaabteeda igu khaaliga ah, Snapchatkana follow iga soo dhaha. Meeshaasaan wixii story iyo lifestylekayga soo dhigaa. Insha Allah snapkaas follow soo dhaha yaa. Insha Allah isoo camira idin leeyahay, walaalaha qaaliga. Snapkaas soo cusub yahay, ani Snapchat ma soo gelin, laakiin insha Allah hadda kadib waa isbaran doonaa. Meeshaas ayaan iskala wixii su-aala ah ayaan iskala soo hadli doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-ka noo saara, kabaleelka furta, saa daawadaa ugu horey aad u noqotiin. Haddaa hore ila joogtayne, like-ta dhacdhaca nagu siisii share garay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ii support garaysaan. Insha Allah asxaabteeda sharafta badan, soo yaacahe videogan videogiisa intaan ku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin wada salaamay. Maasha Allah, maanta Amiira waxay idin wadaa alaab cusub. Waa alaab lagu cayilo, brotiin ah, jirka kuu dhiseyso. Qof weyn iyo qof yar buu isticmaali karaa alaabtan. Kushkush ayaa ku noqonaysaa, ayadoo wejiga ah iyo ayadoo jirka waa idin hayaa. Weight gain waaye aan inaba caadi ahayn, asagoo wejigan waa idin hayaa insha Allahu. Haddaa rabto inaad cayishid, soo dhawoon ku leeyahay, hore usoo gaar alaabtan. Ayadoo wejiga ah waatana, ayadoo jirkana waa taasaa. Maasha Allah, waa alaab tayo leh, waa alaab brotiin leh, waa alaab ku anfici doonto insha Allah. Lambarkeyga wakaasaa, ila soo xiriira. Jumlii tafaariiq waa iga heleysaan. Dukaanku wuxuu ku yaalaa 6 Street, Hotel Sakina, underground B8 ka ayaa imaaneysa insha Allah. Lambarkiisa waa B8, lambarkeygana waa lambarkaa meesha ku qoran. Alaabtan jumlii tafaariiqba waa iga heli doontaan insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay asxaabteyda kulligiina insha Allah. Ballanteena waa 6 Street.